Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idila wadaagi doonaa sheeko ku saabsan madaxii xiriirka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka Spain oo madaxweynahooda u baaqay inuu is-casilo kadib arrin la yaab leh oo uu sameeyey. Arrintaasi oo ah inuu dibnaha ka dhunkaday gabar ka mid ahayd ciyaartooyda dalka Spain. Luis Rubiales oo 46 sano jir ah ayaa si weyn loo dhaleeceeyay kadib dhacdadii markii ay Spain ku guuleysatay finaalka koobka adduunka ee haweenka. Hermoso oo 33 jir ah ayaa sheegtay in dhunkashadii bishimaheeda aysan ahayn mid ay raalli ka ahayd. Mar sii horeysay, dacwad oogayaasha Spain ayaa furay baaritaan hordhac ah oo ku saabsan in dhacdadan ay la mid tahay dembi xadgudub oo galmo ah. Isniintii, Rubiales hooyadiis Angel Bachar ayaa isku soo xirtay kaniisad ku taala Spain, waxayna ka soontay cuntadii iyadoo markaasi ka cabanaysa sida wiilkeeda loola dhaqmay. Fiidnimadii, boqolaal qof ayaa isugu soo baxay bartamaha Madrid, kuwaas oo dhigayay mudaharaadyo ay markaasi ku baaqeen kooxda dumarka ah ee taageerayay Hermoso kana soo horjeeda Rubiales. Rubiales ayaa Sabtidii laga joojiyay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA maalin kadib markii uu ku adkaystay inuusan is-casili doonin, wuxuuna ku adkaystay in dhunkashada ay tahay is-afgarad oo aysan ahayn mid xadgudub ah. 20-kii Agosto, intii lagu guda jiray xafladii ka dambeysay finaalka koobka adduunka, weeraryahanka reer Spain Jenni Hermoso ayaa markii hore isku duubay kadibna bishimaha ka dhunkaday Luis Rubiales. Hermoso ayaa markii dambe ka falcelisay dhunkashada xilli ay si toos ah u socotay, waxayna markaasi tiri: "Kama aanan helin dhunkashadaas." 21-kii Agosto, Rubiales ayaa raaligelin ka bixiyay isagoo sheegay in uu ka xun yahay dhacdadan kadib markii ay si kulul u dhaleeceeyeen ciyaartoyda kale ee kubadda cagta, warbaahinta iyo xitaa ra'iisul wasaaraha Spain, kuwaasi oo qaarkood ugu baaqay inuu xilka ka dego. 24-kii Agosto, xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa furay dacwad edbin ah si ay u baaraan falka uu ku kacay Rubiales. 25-kii Agosto, Rubiales ayaa ku adkaystay inuu is-casili doonin, wuxuuna dhunkashada ku tilmaamay inay tahay is-afgarad. 25-kii Agost, dowladda Spain ayaa sheegtay inay bilaabayso dacwad sharci ah oo ay ku dooneyso in ay ku hakiso shaqada Rubiales. Isla 25-kii Agost, maalintaas kadib, Hermoso waxay soo saartay bayaan lagu daabacay barta Instagram-ka oo ay ku diideyso sheegashada Rubiales, taas oo markaasi tibaaxaysa in dhunkashadu marnaba ay raalli ka ahayn. Isla maalintaas 25-ka Agost, 81 ciyaaryahan oo reer Spain ah oo ay ku jiraan dhammaan 23-ka ciyaaryahan ee ka qayb galay koobka adduunka ee haweenka ayaa markaasi ku dhawaaqay inaysan u ciyaari doonin kooxda haweenka Spain ilaa Rubiales laga qaado jagadiisa. 26-ka Agost, xiriirka kubadda cagta Spain ayaa sheegay in tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan been kasta oo la faafiyay. Isla maalintaas 26-ka Agost, FIFA waxa ay ku dhawaaqday in ay si ku meel gaar ah u hakinayso shaqada Rubiales inta ay markaasi kasoo baxayso dacwadooda anshaxeed ee ka dhanka ah. 26-ka Agost, mar kale tababaraha ku guuleystay koobka adduunka Jorge Vilda ayaa dhaleeceeyay Rubiales, halka dhammaan shaqaalihiisa tababarka ay markaasi iscasileen iyaga oo ka mudaharaadaya tallaabada madaxweynaha xiriirka. 27-kii Agosto, ergada federaalka ee habmaamuuska xadgudubka galmada ayaa xaqiijiyay in baaritaan gudaha ah oo ku saabsan dhacdadaasi uu socdo. 28-ka Agost, Rubiales hooyada dhashay ayaa cuntada ka soontay kadib markii ay gashay kaniisad ku taala magaaladii uu ku dhashay ee Madrid. 28-ka Agost, dacwad oogayaasha Spain ayaa furay baaritaan hordhac ah si ay u eegaan haddii dhacdadu ay la mid tahay dembi xadgudub galmo ah. Waxaan filayaa inaad warbixintaasi daawateen oo aad ka bogateen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.